Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanada Kurshaale iyo Ceelow oo labadooda hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona halkaas kaga qaybgalayay gogol sanadkiiba mar la dhigo deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Warshiikh iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale ka qaybgalay gogoshaasi. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo si diiran ay u soo dhaweeyeen bulshada ku nool deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay in adeegyada bulshada ay ka socdaan deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu sheegay in nabadgelyada isu soo baxan keentay ay tahay mid ay sameeyeen bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo kaashanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana deegaanadaasi ka fogeeyey maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ugu baaqay inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin deegaanada aad ku nooshihiin, bulsho weyntaanu ku nooshahay. Wax badan oo mashaariicaha ka socdo, sida Jenaraal Mungaab sheegay, baahiyo badanaa jiro, waan ognaa baahiyaha jiro. Haddana mashaariic badanaa ka socoto, ilaa 14 xarumood oo caafimaad oo mashruuca damal caafimaad oo qayb ka ah ayaa ka socoto. Qaybta caafimaadka si gooni afka ugu dhiftee, labadan degmo kaliya 14 ka badan ilaa 15 xarumood ayaa ka socoto, hadday ceelal tahay iyo hadday iskoolaad tahana siday uga socdaan guud ahaan adeegga bulshada. Waxaad mare ka tihiin wakhti aan dheerayn in golihii deegaanka degmada Warshiikh konsalkii loo dhisay. Insha Allah Balcadna hadday brosees ku jirtaa, wakhti aan dheerayn idana sidaa laysu dooran doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu aaday dowlad dhisow aaday. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dowladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Dalku waa federaal, deegaan weliba dadkiisaa dhistee. Dowlad dhiska iyo in dowladdu adeegga bulshada ay gaarsiiso goob kasta iyo goob kastaan rabnaahe inaad qayb ka qaadatiin oo nabadgelyada ugu horraysee aad qayb weyn ka geysatiin iyo gacan aad u weyn ka geysatiinna waa idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaad Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar, hadday xil tahay iyo hadday deegaan aad u rabtiin degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iyadana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jiraa haddii Ilay raalli ka noqdo.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay kormeer ku tegayey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ay ka socdaan mashaariicyo horumarineed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.